الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maanta bishii Ramadaan ee barakaysnayd bilowgeedii, maalintii koowaad baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiya bisha Ramadaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, ummaddana ugu ducaynayay bisha Ramadaan marka ay Rajab soo gasho. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam odhan jiray, xadiidka Anasa warinayo, wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaan, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala Rajab yaquul: allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan. Wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam markay bisha Rajab ay soo gasho: Ilaahu noo barakee Rajab, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, Ramadaanna ilaahuna gaadhsii buu odhan jiray rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka bisha Ramadaan ay bilato, nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ugu bishaarayn jiray, waayo waa bil aad iyo aad u khayr badan oo u fadli badan, waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Marka nebigu waa ugu bishaarayn jiray ummadda. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam odhan jiray: qad jaa'akum shahr Ramadaan kataba allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaatiin fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Saas buu rasuulku ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam: waxa inoo timid oo inoo bilatay bishii Ramadaan, waa bil barakaysan buu nabigu odhan jiray sala allahu caleyh wasalam. Markaas baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay bisha Ramadaan ajirka iyo abaalka laga helayo iyo fadliga bishani ay leedahay. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam tilmaamay in bishan Ramadaan albaabada jannada la ballaqayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la ballaqaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada naartana waa la xidhaa, qofilka ayaa lagu dhiftaa albaabada naarta, albaabada naarta waa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi shayaatiin, shayaadiintana xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Shayaadiinta waaweyn ee addoommada fasahaadinaysa ee macsiyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ee caasiyitaankiisa u qurxinaysa na waa la xidhaa, waa la xidhxidhaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr man xurima khayraha faqad xurim. Habeenkaa qofka khayrkiisa iyo barakadiisa iyo dembidhaafkiisa laga hoojiyo, qofkaasi khayr uu ka hoogay ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan abaalkeeda iyo ajirkeeda waxaa ka mid ah iyo fadliga ay bishani leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ka dhaafaa dunuubta. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan bishan Ramadaan fadliga ay leedahay, ajirka laga helayo, in Ilaahay nagu addoonsado waajib ay nagu tahay, qofka arrintaa aaminsan oo sidaa u sooma isagoo Ilaahay abaal kaga doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisana ka ordaya, qofka sidaa u sooma oo ajir ku raadinaya oo Ilaahay ajir kaga raadinaya, wixii hore ka dhacayba waa laga asturayaa buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii hore oo dhan ayaa laga asturaya. Waxaa ka mid ah fadliga bishani ay leedahay in qofka saa'imka ah Qofka sooman ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomay baryadiisa in la aqbalayo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taago oo uu yidhaahdo yaa rabbi, Ilaahay subxaana wa tacaala au baryo danta uu leeyahay iyo cabashadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka doonaya Ilaahay u bandhigto, Ilahay waa ka aqbalaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: halaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex qof baryadooda lama celiyo. Asaa'im xataa yuftir, qofka sooman baryadiisa la celin maayo ilaa intaa uu ka afurayo, intaa uu sooman yahay marka uu baryo ilaa afurka baryadiisa waa la aqbalayaa, ilaa intuu ka afurayo, intuu sooman yahay ilaa afurka waa laga aqbalayaa baryadiisa. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: walimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah ee dadka cadaaladda ku dhaqaya, ee diinta Ilaahay dadka ku hagaya, ee si wanaagsan dadka ugu garsooraya, ee qof kastaba xaqiisa siinayana baryadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey ee dulman kaana baryadiisa waa la aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa waa aqbalaya. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan waa bil baryada la aqbalayo, waayo dadku way sooman yihiin maalintii, Ilaahay dartii bay u sooman yihiin oo afka ay u xidheen, habeenkiina cibaado iyo daaco ayay ku soo jeedaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Ilaahay kalaamkiisa aan akhrisanayno bil Ramadaan baa la soo dejiyey, waxaana la soo dejiyey 10-ka u dambeeya, habeenka Leylatulqadriga ayaa la soo dejiyey. Oo waxaa lagu soo dejiyey Qur-aanku isagoo dhammaystiran ayaa meel la ydhaha Baytulcizi ayaa lagu soo dejiyey Qur-aanka. 23 sano ayaa kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayey oo aayad aayad iyo suurad suurad loogu soo dejinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka. Markaa bishan waxaa la yidhaahdaa mar haddii la soo dejiyey shahru lqur'aan baa la yidhaha, bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur-aanka la akhriyayey ee Qur-aanka dadku ay la noolaanayeen, Qur-aanka ay la noolaanayeen, oo Qur-aanku waxa uu amrayo iyo waxa uu ka reebayo si wanaagsan ee ay u dhuuxayeen oo ay u dhadhansanayeen. Saa darteed ayaa dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa bisha Ramadaan markaa usoo gasho howlaha kaleba way dhigi jireen. Xataa culimmadu kutubta kale ay akhriyayaan iyo kutubta axaadiista iyo cilmiga kale ay akhriyayaan way joojin jireen, Qur-aanka akhrintiisa ayay dul fadhiisan jireen. Sidaa darteed baa nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas oo warinayo, rasuulku sala allahu caleyh wasalam Qur-aanka akhrintiisa iyo daraasadiisa uu labanlaabi jiray bisha Ramadaan. Weliba macallinkiisii baa u imanayey, malaku Jibriil calayhi salaam ayaa u iman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan. Markaas buu la daraasaynayey Qur-aanka, ayuu la daraasaynayey oo la subcinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan ee barakaysan fadaa'isheeda iyo ajirka ay leedahay waxaa ka mid shayaadiintii la xidhxidhayo oo shaydaankii qofka waswaasinayey ee xumaha u qurxinayey ee khayrka iyo wanaagga ka hor joogsanayey in la xidhayo oo qofka laga xidhayo. Shayaadiintii waaweyneyd ee madaxda ahayd waa la xidhxidhaya, xabsiga ayaa loo taxaabaya. Laakiin shayaadiinta yaryar ee iska ducafada ee taagga daran waa iska joogaan kuwaasi. Sidaa darteed waxaad arkaysaan bisha Ramadaan ee barakaysan in badan oo dadka ka mid ah oo samaynaya macsiyo samaynaya, qaar badanoo waxaad arkaysaa raashinkii karinaya oo waqtigaa bisha Ramadaan ee barakaysan ka raadinaya fursad, oo meelaha yar ee buushashka iyo buulalka ayay raashinada ku karinayaan. Markaas baa dadka ee bishaa Ramadaan ka hoogay ee khayrkeeda iyo barakadeeda laga hoojiyey ee bishaa Ramadaan wax cunaya iyo halkaa cuntada ugu samaynaya, shaydaankii baa u qurxinaya, shayaadiintii yaryarayd bay ka adkaan waayeen. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan qaar islaynaya, qaar iscaayaya. Marka way jirtaa macsiyadii. Marka haddii shayaadiintii la xidhxidhay, maxaa qofkan u qurxinaya macsiyada? Shayaadiintii yaryarayd ee iska ducafada ahayd ee taagga darayd ayaa ku alluunsanaya, laakiin shayaadiintii waaweynayd ee khatarta ahayd Ilaahay subxaana wa tacala waa inaga xidhxidhayaa bisha Ramadaan ee barakaysan.
Fadliga bishani ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeenkaa la yidhahda Laylatulqadri la yidhaha baa ku jira. Laylatulqadri waa habeenkii sharafta lahaa weeye, habeen sharaf le weeye, qiimo leh, Ilaahay agtiisa qadar weyn ku leh. Inna anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan, waa hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan weeye. 1000 bilood waa habeenka habeenada adduunyada oo dhan ugu fadliga badan weeye. Habeenada adduunyada 12 bilood weeyi sanadku, bil kastina waa 30 ama waxa weeyaan 29. Marka habeenada sanadka oo dhan marka la isku geeyo, habeenka ugu fadliga badan waa habeenka Laylatulqadri wey. Habeenka Laylatulqadri 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood, walaalayaal, waa dhowr iyo 80 sano, 83 sano iyo bilo wey. Cumrigeennana waad ogtihiin oo waa cumri yar, siduu nabiguba tilmaamay, 60 ilaa 70 buu u dhexeeyaa cumriga ummaddani. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku kabay Ilaahi subxaana wa tacaala khayraadka iyo cibaadada iyo daacada addoommadu ay samaynayaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kabay habeenkan oo kale oo u dhigmaya 80 sano wax ka badan u dhigmaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kabay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka habeenka Laylatulqadri qofka istaaga waa qofka soo jeeda. Istaagidda looma jeeda inuu qofku salaad u taagan yahay, waa qofka habeenkaa nooleeya oo ku nooleeya cibaado ku nooleeya, ama salaad ha tukanayo, ama qur-aan ha akhriyayo, ama baryaha ku jiro, ama dikri kaleba ha ku jire. Qofka habeenkaa Ilaahay la kulansiiyo isagoo cibaadaysanaya oo soo jeeda, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturayaa oo uu ka dhaafaya. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa fursatulcumri weeye. Fursatulcumr waa fursad runtii aad iyo aad u qaaliya weeye. Ma garan karna inaan dhammaysanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay amni iyo ammaan, nabadgelyo iyo caafimaad iyo karsiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoogu biliyo oo Rabbi subxaana wa tacaala inoogu dhammeeyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markay bishu bilato wuu ducayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu odhan jiray: Allaahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan wasalaamati walislaam wasalaamati walislaam, Rabbii wa rabbuka Allah, hilaala rushdin wa khayr. Saas buu odhan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waalka Soomaalidu ay ka keeneen bilay bilkhayr, bilay bilkhayr, xadiidkanay ka keeneen. Xadiidka uunbay af Soomaali u bedeleen markay sidaa leeyihin bilay bilkhayr. Marka in ducadan aad xifdidood, haddaad garan karayso ood xifdin karaysaa wanaagsan. Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan. Wuxuu odhan jiray: Ilaahu noogu bili bisha, Ilaahu noogu bili bilamni waliimaan, iimaan iyo ammaan, iimaan iyo ammaan Ilaahu noogu bili, wasalaamatu walislaam, badbaado iyo islaamnimo Ilaahu noogu bili. Rabbunaa wa rabbuka Allah, yacni rabbiga iyo rabbigaa bilay waa Allah, Ilaahay unbaa rabbi inoo wadaa. Hilaalu rushdin wa khayr, noqo bil waxa weeyaan khayr iyo wanaag leh oo barkhad leh oo baraka leh ee noqo ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa duca runtii aad iyo aad u qaaliya weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واقم.